Waa dhif iyo naadir dunida meel aysan tegin alaabaha ay soo saarto dowladda Jaynaha. Inkastoo tayo xumo lagu dhaliilo, haddana waxa ay ka yaabsanaysaa dunida casriga ah, gaar ahaan kuwa tiknoolajiyadda ku horumaray, iyadoona soo bandhigtay diyaarad yar oo nooca waxbasaasa ah una eg kaneecada. Waa maxay diyaaradahan aan duuliyaha lahayn ee aadka u yaryar ee ay soo saartay wasaaradda difaaca ee waddanka Jaynaha? Qiyaastii 2 sentimitir ayuu yahay dhirirkeeda, halka miisaankeedana lagu sheegay 3 garaam. Qalabkan u eg cayayaanka kaneecada wuxuu leeyahay laba baal oo yaryar iyo saddex lugood oo bir ah. Cabirkeedaas yar ayaa ku adkeynaya cidda ay basaasayso in ay ogaato, iyadoona loo adeegsanayo hababka raadarka caadiga ah, sida ay khubaradu sheegeen. Hay'ad cilmi baadhis ku samaysa difaaca Shiinaha ayaa daaha ka qaaday diyaarad aan duuliyo lahayn oo si dhow u shabahda kaneecada. Waxa ay ugu yeeraan Microran Bionic, waxaana lagu soo bandhigay baahinta militariga ee dowladda Shiinaha. Halkan gacantayda waxaa ku jira nooc kaneeca u eg robot, Lenki Hakinj oo arday ka ah Jaamacadda Qaranka ee Tiknoolajiyadda Difaaca waddanka Shiinaha ayaa u sheegay warbaahinta. Robotskan yar ee u samaysan sida kaneecada islamarkaana ah diyaarad ayaa ku habboon sahminta macluumaadka iyo howlgallada gaarka ah ee goobaha dagaalka, ayuu raaciyey. Baalashu waxay luli karaan 500 oo jeer ilbiriqsigiiba, sida lagu daabacay wargeys ka soo baxa indhayarta. Jirkeeda yariiska ee dhuuban waxaa ka buuxa dareemayaal loogu talagalay ilaalinta qarsoon iyo howlgallada kale ee militariga. Kooxda ayaa sidoo kale soo bandhigtay nooc ka kooban afar baal oo lagu xakameyn karo telefoonka casriga, sida laga soo xigtay South China Morning Post. Inkastoo warbixintu aysan si dhab ah u shaacin nooca xogta ay ururin karto, khubaradu waxay yidhaahdeen cabirkeeda yar waxay adkeyn doontaa in la ogaado iyadoo la adeegsanayo hababka raadarka caadiga ahi. Microniska noocan oo kale ayaa ku sii badanaya dagaalka casriga ah. Wadamo dhowr ah ayaa si firfircoon u sahminaya amaba horeyba u geynaya tiknoolajiyadda la midka ahi goobaha sidan oo kale loogu soo bandhigo adeegyadani. Tusaale ahaan, helikobtarka nooca helikobtar la eg ee Norway Micro looguna magacdaray Black Hornet waxaa durbaba adeegsada ciidamo badan oo hubeysan oo uu ku jiro militariga Mareykanka. Diyaaradda aan duuliyaha lahayn ee jeebka la gashan karo ayaa isticmaasha kaamirado iyo sawir kulayl ah si ay si degdeg ah sahmin qarsoodi ah u samayso.